Shir looga hadlayay amniga magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Shirka waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha gobolka Mudug, ku-xigeenkiisa labaad, duqa degmada Gaalkacyo, saraakiisha saldhigyada iyo laamaha amniga iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Shirkan oo muddo socday ayaa taliyayaasha saldhigyada ee degmada Gaalkacyo lagu guddoonsiiyey qalab isugu jira jeebooyinka lagu xiro eedaysanayaasha iyo qalab lagu ogaado qofka isticmaala daroogada loo yaqaana khamrida iyo heerka uu markaasi joogo. Waxaa kale oo shirka looga arrinsaday waxna la iska weydiiyey amniga magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen dilal qorshaysan. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay shirkooda uga hadleen.
Shirkaas maanta waxaa ka soo baxay qodobo saddex ah. Qodobadaas waxaa ugu horeeya qodobka koowaad oo ah in la xiro dhammaan luuqyada iyo wadooyinka xaafadaha ku yaala ee aan amniga wax tasiilaada tarayn. Sidoo kale qodobka labaad waxaa weeye in la xoojiyo, lana daadajiyo, lana dardargeliyo isku xirnaanta bulshada iyo booliska. Waxaa la rabaa gudiyada heer xaafadeed iyo heer laameed iyo heer waxaweye darisayn intuba inay toos ugu xiran yihiin laamaha amniga, sida markay khatar arkaan khatartaas waxa weeye amni ay ka digaan. Hay-adaha amniguna taleefanada emergency-ga ah oo loogu talagalay nabadgelyada in looga jawaabo inay heegan geliyaan oo xilli kasta laga jawaabo. Qodobka saddexaad waxa weeye in la iftiimiyo magaalada Gaalkacyo. Waxyaabaha amni darrada saacidaya waxaa ka mid ah inaynu annagu indhaha iska tuurayno oo dadkii reer Gaalkacyood layrarkii cadceedda ku shaqaynaya iyagu ay gacantooda ku burburinayaan. Qaarkood dad dambiilayaal ah ayaa layrarkii bateriga kala baxaya, soolarka ka furanaya. Layr kasta ama baallo walba oo cadceedda ku shaqeeya guribu ka hor dhisan yahay. Marka la qodayo bateriga ku jira soo muxuu ahaa baallaha hoostiisa waa maqlayaa reerku. Sabarad baa lagu qodayaa, shamiitaa la jebinayaa, shub baa la jebinayaa, intaa waa la dhegaysanayaa. Waxaan rabnaa inay xaafaduhu ku baraarugsan yihiin layrkaa marka la jebiyo ama lagala baxo bateriga, waxa ku xiga waxa weeye qofka gurigaa degan in la dilo. Marka mar walba haddaad dil ku xukuman tahay, waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo hay-adaha amniga xilli kasta oo aad aragtaan cid layrarkaas dhibaataynaysa oo soolarada cadceedda ku shaqeeya waddooyinka jooga, inay heeganka la soo xiriiraan, inay guddoomiyaasha xaafadaha la soo xiriiraan, inay maamulka degmada la soo xiriiraan. Marka waxaan rabnaa guddiga amniga degmadu inuu qorshe cad ka soo sameeyo sidii magaalada loo iftiimin lahaa. Halkan waxaa jirtay agab yar ah oo degmadu ay ugu talagashay inay ku dhiirigeliso hay-adaha amniga ugana qayb qaadato shaqada socota ee quruxda badan ee degmada ka socota. Agabkaasoo isugu jira katiinadaha dadka dambiilayaasha ah lagu xiro oo ay nambar fiican degmadu wareejisay, iyo laba mishiin oo ah mishiinada lagu cabiro dadka cabsan ama waxa weeye maandooriyaha isticmaala. Mishiinadaas horay umaanan haysanin, waxaan rabnaa inaan tijaabino say u shaqaynayaan. Buug baa la socda instructionkii iyo qaabka u shaqayn lahaayeen ay ku qoran tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaanu iyaguna shaqeeyaan. Qof kasta oo laga shakiyo inuu khamro isticmaalay ama daraagis cabsan yahay, mishiinkaas afka loo gelinayaa, isagaa sheegaya. Markaas waxa weeye ayaa riboodkiisa shaqadiisa ay hay'aduhu ka qabsanayaan. Insha Allah markii ugu dambeysay ma noqon doonto. Degmada Gaalkacyo waxay diyaar u tahay inay hay-adaha amniga garab istaagto, horeyna u garab taagnayd. Waxaan rabnaa halkan inaan bulshada degmada ku nool Gaalkacyo aan fariin uga dirno, fariintaasuna ay tahay amniga haddaanan ka shaqayn horumar iyo ganacsi iyo waxbarasho iyo wadooyin qurux badan midna ma jirayaan.
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.